Ku dhinteen oo u la'anayaan, dhiig bayna faraha kula jiraan. Aniga waxaa laygu idhahdaa waad necab tahay nimanka. Ma nebci nimankan. Aniga waxaan garaadsaday dadka iyaga oo dilaya oo ka dul heesaya, dadka iyaga oo dilaya oo ka dulgabyaya, dadka intii iigu dhoweyd aniga oo aan ugu jeclaa noloshayda raadaysay oo kallifayba inaan garaadsado, nolol bay ku qaateen. Garaadka intaan lahaana Soomaali iyagaa la hadlayay oo u faanayay oo u hanjabayay. Sida loo hadlo aniga iyagan ka barta. Taariikh waxaan aqaanaa waa intooda. Maanta iyo maantaan garaadsadana waxaan ku lahaa, war waxaad sheegaysaan waa been, ciilqabkana meel laguma gaadho, dowlad ma istaahishaan, Somaliland waa waxaan suurtagal ahayn, waa hadal sakhraan iyo nin xumi wada sameeyeen, waa saamaleyl sheeka ay suuqa geliyeen. 1996, wallaahi alcadiim, baan tixdaa culinayay. Marka wax ciilqabayaal ah oo iyaga iyo aabbayaashoodba ciil la dhinteen oo dhiigga iyo dilka iyo faanka iyo beentu ay taariikh u tahay baa dad abriya ah oo masaakiin ah oo aan hubaysnayn oo iyaga hoos jooga sidaa rasaas ula dhacaya. Reer Boorama nimanka la idhaahdo wax badan baan anigu u digay, waxa badan baan u sheegay inay reer yihiin, reer ciil qabaa, inay taladiinna u dhiibataan, inaad hoos fadhidaan, inay idiin taliyaan, inaad cashuurtiinna siisaan, inay idin dulleeyaan. Way idinkaga filan tahay 91-kii ilaa iyo hadda. Soomaaliya waxay u burburtay inaanay dowlad noqoni ee ay reera noqoto. Yaa yidhi nimankan reeraha u dowladeeya iyaga? Reerahanse yaa yidhi aqbala inuu reer idiin dowladeeyo? War waxani wax la aqbali kara ma aha, dowladna ma aha. Reer Soomaaliyeed oo ciil la liita weeye, reer Soomaaliyeed oo been iyo dhiig taariikh ka dhigtay weeye. Waa nimanka qortay October 17 yowmu shuhadaa, iyagoo Amxaaro u rarnaa oo Amxaaro la dhiig baxay oo Amxaaro xabaalaha kula jira ayay taariikhda waxay ku qorteen inay mujaahidiin yihiin. Reer Booramana waxay u diideen inay u duceeyeen dadkii ay ka laayeen. Caqli iyo cadaalad iyo garasho halkaasay ka joogaan. Saa darteed reer Boorama waxaan rabaa inaan u sheego, wixii Laascaanood ka dhacayay duruus bay idinku fillaayeen. Waqooyi Bari ma qarsan inay idin garab taagan yihiin. Ma aanaan qarin inaan idin idhaahdo intii karaankeenna waa idin garab taagan ahay. Ma aanaan qarsan inaan idin idhaahno dhulka iska qaada, garabkiina annaga iyo Soomaali baa ah. Waxaa maanta dhacay qof kasta oo Gadabiirsay ah duruus ha u noqoto. Manaxayaal ciil qaba, cadnaxa aanu ku ool, bini aadam aan ahayn, garasho aan lahayn, isqabasho aan lahayn, go'aan iyo masiir iyo talo aan lahayn inay yihiin waxaad hoos joogtaan ogaada. Qasaban bilaahi waysaan qabaaye, hadalkaygu nacayb ma aha, laakiin waa xaqiiq weeye. Reer Boorama, Ilaahayna waad leedihiin subxaana wa tacaala, Soomaalina waad leedihiin. Magaalo nabad ah, xor ah, maamul iskeeda yeelata, Soomaaliyoo dhammi mirti geliso inaad samaysataan waad awoodaan. Caqlan wa sharcan inay idin maamulaan mar dambe ha aqbalinina. Nimanka la yidhaahdo xansuuqa SNM ay ka wado Boorama, waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo. Gulufka iyo geerida jirta iyo galada yeedhaysa, waxaa gumuc la liishaamayo iyo guuxa dami waayey, gardarrada sokeeyaha, xumaan la isla wada gaadho, garabsiga shisheeyaha, kufriga guudka lagu qaato, baddeennoo la gado iyo dhulkeennoo la kala gooyo, Soomaalida gumaynteeda iyo eedu kala geynta, niman baa guddoonsaday inay sharaf ku gaadhaan. Waxaan lagu leeyahay Xeer Ciise MOU-gii Oo xeera weeye, waxbayna ka og yihiin nimankani. Hadafka ugu weyn oo maanta ay leeyihiin waxa weeyaan si dhulkan ay baylaha uga helaan oo ay uga wada shaqeeyaan iyaga iyo Etoobiya, in Ciise iyo Gadabiirsay laysku jebiyo. Shirka buugga waa la qabanayaa, maya la qaban maayo, maya waa la qabanayaa, maya waa la qaban maayo, maya waa la qabanaya. Bal waxaa Ilaahay baan kugu dhaarshay, aqwaashooda u fiirso. Soomaalida gumaynteeda iyo eedu kala geynta niman baa guddoonsaday inay sharaf ku gaadhaan. Waxaa Minnesota ka socon dhacaya oo Soomaali lagu hayo iyaga ayaa ka mas-uula. Waad dhegaysanayseen, waadna arkayseen janalada dadka muslimiinta ah ee damiirka leh ee damqada ee bini aadamka xishooda, muslim iyo gaal uu ka cararo aanu waraysi siin, inay waraysi siinayeen oo Soomaalida ka socaayeen, waa arkayseen. Qodobka intaasaan ka odhanayaa. Ciise iyo Gadabiirsay waxaan rabaa inaan ku idhaahdo waaxid kelima, waaxid kelima. Waxay tahay kelmaddaas: nin dhallinyarahoo Ogaadeena baa wuxuu la yaabanaa Ogaadeen isdilaya, Ogaadeen isdilaya oo aana qabiil isu dilaya oo abwaana baa kala yaab. Wuxuu yidhi: "Hamba yahay dhurwaaga iyo wax badan dhidalku soo ootay, dhudhun iyo awoodiyo ninkuu dhibayo xooggiisu, dhaaxaa wuxuu soo dhacshiyo dheef la tabaya." Waxaan arkayay ogaaskii Ciise oo dagaal ku baaqay iyo ogaaskii Samaroon oo soo dhaweeyey dagaalka. Dhudhun iyo awood, Ciisow iyo Gadabiirsayow, dhudhun iyo awood iyo ninkuu dhabayo xooggiisu, dhaaxaa wuxuu soo dhacshiyo dheef la tabayaa. Waxaa idinka maqan dhulka aa ogtihiin oo ku yaalla gobolka City. Waxaa laydinka soo fogeeyey waddadii xadiidka ee tareenka ee weligeed Soomaaliya deganayd. Cafar iyo Tigree iyo Amxaaraa dabada idinka soo wada. Meesha laydinku soo wado oo la rabay inaad doonta ka raacdaan oo Carab uga qaxdaan waa Seylac. Iyadii baadna saaka isku haysataan. Alaysa minkum rajulun rashiid? War waxay wax garta oo iimaan leh oo muslim ah oo garasho leh oo xigmad leh, Ciisow, miyaana idinku jirin? Saylac waa meeshii la doonayay laasti qofka ugu dambeeya ee Ciise iyo Gadabiirsay ee nool in la keeno oo laga qaxiyo si dekad looga dhigto, Amxaar halkaa uga dhigata. Ciisow, ma waxay ahayd saaka inaad ku ballantaan Candhuufo iyo Cadayta, mise waxay ahayd inaad ku ballantaan Saylac oo aad degan tihiin? Saylac oo aad haysataan inaad istirahdaan qabsada. Gadabiirsidow, Saylac aad haysataan inaad istirahdaan qabsada, ma garasha, ma guurtinima, ma muslimnima, ma xigmadba, ma caqliba? Wallaahi intaa midna maaha, waa cawaannimo. Ilaahay baan ku dhaartay, Ilaahow markhaati ka ahow. Finally, dowladda Soomaaliya oo baarlamaanka wixii ka dhacayay aa wada daawanayseen. Waxaan rabaa ummadda Soomaalida inaan u sheego, baarlamaanka Soomaaliya waa baarlamaankii diiday, sidaa maanta ka muuqata oo kale, waa baarlamaankii diiday inuu cambaareeyo wixii ka dhacayay Laascaanood. Laakiin finally Xasan iyo Xamse waxay go'aansadeen inay Laascaanood yimaadaan, wayna yimaadeen, waan uga mahadcelinaya. Laakiin waxaan rabaa inaan u sheego, August maalintii la jebiyey SNM oo Ilaahay jebiyey iyo Soomaalida inta wanaagga jecel oo la guulaystay, ereygan ku idhi oo xigmad Soomaaliyeeda baan rabaa inaan maantana ku idhaahdo: Nini xooray maantaan xumaa aniga oo xaasa ku xiltiray xanaaniya wanaag aniga oo xoog leh. Boorama way xoroobaysaa. Waxaa loo dilayaana calanka buluugaa weeye. Waxay u dhimanayaan waa midnimada Soomaaliya. Midnimada Soomaaliya nimanka loo dhaariyey idinka weeye. Adduunka iyo Ilaahay kuwuu kala xisaabtamayaana idinka weeye. Halkaa baarlamaan ma joogo. Nimankaa xaqii dhinac maray iyo koromadaa dhaartay ee reer waliba dhidar soo boqraday ama dhurwaa keenay, nimankaa kufrigu dhaansado ee Dheefidna u mehersan, nimankaa mihiige u dhaxay uu wada dhirbaaxay. Cabdimaalig, Cabdimaalik, Cabdiwaaxid Cali Gamaadiid buu ahaa ninkii ku lahaa 500-tii ee Shariif.
Ruuxaas baarlamaan maaha, ashkhaas muxtarabiinhi way ku jiraan, laakiin dad dhintay oo calooshood u shaqaystayaal ah oo wada ajensiya ah oo qarannimo iyo midnimo midna aan sharaf ka lahayn wey, oo meesha u jooga mushahar ilaa 2000-na badankoodu way fadhiyaan. Laakiin Xasan iyo Xamse waxaan rabaa inaan ku idhaaho, muddada idin hadhay waa taqaaniin. Fursadda soo laabashadiinna waxay ku xidhan tahay waxaad Saylac waxaad ka qabataan maanta Boorama. Waad awoodaan ciidan inaad ka dejisaan, waa awoodaan inaad booliska Soomaaliya Boorama geysaan, waa awoodaan inaad cirka iyo dhulkaba ka gashaan iyo baddaba. Dalka idinkaa xukuma. Ilaahay awooddiinna haydin tuso. Finally, waxaan kaga bixi reer Boorama waa idin garab taagannahay. Ilaahayna subxaana wa tacaala waxaan weydiisanayaa inuu dhaawiciinana shaafiyo, shuhaadadiinana u naxariisto, intiina noolena aa sharaf ku noolaataan, kuwa idiin talinayana Ilaahay subxaana wa tacaala towfiiqda u waafajiyo. Guul iyo gobonimo. Asalaamu calaykum.